Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Idilhaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaynu mar kale uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey galbeedka gobolka City, dagaaladii khadhaadhaa ee maanta dhacay iyo guushii laga gaadhay ciidamadii Canfarta iyo militariga Etoobiya ee taageerayey. Caawa xaggee xaaladdu ayay maraysaa? Ciidamada Soomaalidu halkee ayay joogaan? Magaalada Cundhufo oo kale dhinacee ayay ka joogaan? Magaalada lafteeda waxa ay wararkii u dambeeyey sheegayaan in ciidamadii Canfarta ay ka guurayaan, islamarkaasina ay daldalanhayaan wixii magaaladaasi ka yaalay. Sidoo kale milatariga Etoobiya ee fadhiyey meesha la yidhaahdo Lafaha Ragga ayaa iyagana la sheegayaa in markii gobolka uu sii dhacay halkaasi laga daadgureeyey. Waxyaabihii u dambeeyey dagaaladaasi ku aadan iyo guushii laga gaadhay, sawiro laga qaaday goobihii dagaalku ka dhacay ayaan dhegaystayaal idinla wadaagaynaa. Taariikhdu waa 27-ka Juun sanada 2024-ka, waana habeennimo Jumco ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii dhegaystayaal ugu horreyn baynu ku bilowno, sida wararkeennii horeba aad kula socoteen, guulo ballaaranaya ciidamada deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka oo taageeraya ay ka gaadheen dagaal xooggan oo maanta ay la galeen ciidamada militariga Etoobiya iyo ciidamada qoomiyadda Canfarta, kuwaasi oo ku sugnaa deegaano ay ka mid tahay magaalada Cundhufo. Dagaallo khadhaadh ayaa dhacay oo la sheegay in militariga Etoobiya ay bilaabeen iyo kuwa Canfartu, balse guul ayay ka gaadheen ciidamadii Soomaalida ee markaasi ku baraarugay, iyaga oo rasaas lagu furay, oo ciidamadii militariga Etoobiya ee laga filahayey in ayagu aysan xabad bilaabaynin ay ugu horreynba iyagii hubkii cuslaa kusoo bilaabeen ciidamadii Soomaalida. Way isku soo dhammaadeen arrimihii dhexdhexaadin baa nahay iyo wixii la xidhiidhay. Horey waxay u sheegeen in bariga Etoobiya, waa siday yidhaahdeen, argagixisa ay joogto. Kadibna waxay u badan tahay malaha argagixisadii ayay xabadda ku bilaabeen. Awalbaa cidda ay argagixisada ku sheegeen waxay ahayd ciidamada Soomaalida ee xoreynhaya galbeedka gobolka City. Haddii aynu ku socno, dhegaystayaal, wararka u dambeeyey aynu helayno waxay sheegayaan in ciidamada Soomaalida ay laba dhinac ka kor fadhiyaan magaalada Cundhufo iyo weliba magaalooyinka kale ee ka midka ahaa galbeedka City ee weli gacanta ugu jira ciidamada qoomiyadda Canfarta. Dhinaca koonfur bari ayaa laynoo xaqiijiyey in ciidamada Soomaalidu ay joogaan, weliba inta u dhaxaysa meesha la yidhaahdo Cali Aye iyo Taraashka, oo ah goob ay halkaasi xoog iyo awood badan ku fadhiyaan, islamarkaasina ay u badan tahay in magaalada ay galahayaan, waana un meel magaalada qarkeeda ah. Sidoo kale dhinaca waqooyi bari ayaa la sheegay in ciidamadu ay ka soo duldegeen magaalada Cundhufo. Meeshan ayaa la sheegay inay ciidamada Soomaalidu ka samaysteen fadhiisimo xooggan, iyaga oo meesha loo yaqaano Yecebta ay tahay meeshan hadda ugu dambayn ay ciidamada Soomaalidu isku soo urursadeen, oo ciidamo aad u badan ay dhinaca waqooyi bari ka fadhiyaan magaalada Cundhufo. Sidaan kor ku sheegnayna, dhinaca iyadana koonfur bari ayaa awood badan ay ka fadhiyaan. Labadaasi dhinac iyo inta ugu badan ciidamada Soomaalidu ay fadhiyaan waa inta ay muujiyeen ee markaasi in la sheego la ogol yahay. Dhinacyada kale lafteeda waxay u badan tahay in ay joogaan. Dhinaca kale, qoomiyadda Canfarta ayaa la xaqiijiyey in ciidamadeedii iyo wixii halkaasi ka joogay ay galabta ku bilaabeen daldal dad la sheegay in ay Axmaara yihiin, islamarkaasina ayagu ka soo cararay dagaalada ka socon haya ama markii magaalada lasoo dul fadhiistay, waa magaalada Cundhufe, ay dhinaca Soomaalida isu soo dhiibeen. Ayaa waxa ay sheegeen in magaaladii lagu kala tegayo oo ciidamadii qoomiyadda Canfartu ay mar horeba bilaabeen in magaalada ay ka baxaan oo waxooda ay ka daldashaan, ayagana ay markaasi u soo carareen dhinaca Soomaalida iyaga oo nabadgelyo weydiisanhaya. Dabcan dadkaasi waa dad la aaminsan yahay in ay meelahaasi ka shaqaysanayeen, maadaama dadka Axmaaradu Etoobiya oo dhan meelo kamida ay Etoobiya oo dhan ay ka shaqaystaan oo waxyaabo iyaga markaa u gaara ay ku gadaan magaalooyinka iyo deegaanada gobolada kale ee kooda aan ahayn. Marka sidaas ayaa laga soo xigtay. Sidoo kale ilaha sirdoon ee soo baxaya ayaa xaqiijiyey in ciidamada qowmiyadda Canfartu ay ka baxayaan oo albaabka hore magaalada ay fadhiisimo ka samaysteen. Ma ah in ay si toos u baxeen oo ay ka guureen, laakiin magaaladii iyo meelihii deganaayeen way ka baxeen, waxayna degeen magaalada afaafkeeda hore, sida la xaqiijiyey, iyada oo layswada ogyahay ciidamaduna mar walba ay isku muuqdaan. Sidoo kale iyadana waxaa laynoo xaqiijiyey in ciidamadii militariga Etoobiya oo dagaalka qayb ka ahaa, islamarkaasina ayaguna fadhiyey oo saldhig oo ay u ahayd goobta la yidhaahdo Lafaha Ragga.
Galabta halkaasi laga daabulay. Lama xaqiijinin militariga Etoobiya halka loo daabulay iyo xaaladaha ka jira rasmiga ah. Galabta ma ah, waxaan oo dhan waxay dhacayaan intii caawanimo. Dadka halkaasi ku sugan ee ka agdhow ee ka midka dadka shacabka wax ka difaacaya galbeedka gobolka City ayaa, dhegaystayaal, xogahan aynu ka hadlay, waxayna sheegahayaan in ciidamada Soomaalidu ay u badan tahay subaxii in ay si nabadgelyo ugu wareegi doonaan magaalada Cundhufo. Xataa haddii ay dagaal noqoto, waa qasab in ay ku wareegaan. Etoobiya wax walba waa laga filan karaa maanta, sida aad warkeennii hore ku maqasheenba iyo warbaahinada oo dhan sida ay tabin haysaba. Taliyaha ciidamada Liyu Booliska, Jenaraal Cabdi Cali Siyaad, waxa uu sheegay in magaalooyinkaasi laga xoreynhayo dadka xoogga ku haysta meel kasta oo kamida deegaanka Soomaalida. Sida isagoo hadalka u dhigay, magaalooyinka Cundhufo, Cadhayti, Dalla Hele iyo Garbaciise waxay ka mid yihiin deegaanka Soomaalida, cidnana gargoortan kulama gelayno, sidaas ayuu yidhaahday. Hadalka noocaasi ah ciddii la socota weli lagama maqal mas-uul ka tirsan deegaanka Soomaalida, xataa hadduu yahay taliye. Weligeed dagaalada halkaasi ka dhacayay oo 7 sano hadda madaxa la gelaya, yacni hore way u jireen intii hadda xukuumaddan Cagjar ay jirto, intii dagaaladaasi ay soconayeen mas-uul deegaanka ka tirsan ama taliye ciidan ha ahaado ama mas-uul xukuumadda ka tirsan, hal shakhsi oo sidaasi ooga hadlay ama intaasi in la eg ka yidhaahday ma jiro. Marka xaaladdu in ay weji kala yeelato hadda waxba aan la kala qarsanhaynin, mar haddii militariga laftiisa lala dagaalamahayo ayay u muuqataa. Waxaana ay sheegahayaan wararku in markii la isdiiday ee maamulka deegaanku ay diideen in dadka shacabka laga celiyo magaalooyinkoodii oo loo xoreeyey oo loo daayo Canfar iyo military, maamulka deegaanku markay sidaasi ay diideenba in ay xaaladdu faraha ka baxday. Taliyuhuna dabcan isagu iskii ma uusan marnaba hadalka iskaga qaadanin, ee waa hadal uun la isla ogyahay oo muujinhaya in dagaalka uu sii soconhayo. Xataa Etoobiya way la socotaa Canfar, horena way la socotaa, haddana waa ay la socotaa. Marka inaan intaba loo joojin haynin ee horay looga sii soconhayo ayaa iska cad. Guul ballaadhan ayay gaadheen maanta ciidamada deegaanka Soomaalida. Sawiradan, dhegaystayaal, idin muuqan haya waa dadka shacabka ah ee dhulkooda difaacan haya, meelihii ay Canfartu horay ugu habsatayna ka saarahaya. Halkaas qaarkood ayaa ku tukanhaya. Guul ballaadhan ayay gaadheen, inkastoo khasaare uu jiro oo labada dhinacba la dareemayo. Xataa dhulka lagu dagaalamayo waxaa la sheegay, xataa sida sawirada laga arkayo, waa dhul bannaan oo aan geed iyo meel lagu gabado oo badan lahayn. Canfartu dhagaxyaankan iyo waxaasay ku meerisay saldhigyadii laga qabsaday. Hadda sida sawirada ka muuqanaysaba waa saldhigyadii laga qabsaday ee xoogga maanta looga saaray. Guul aad u ballaadhan ayaa laga gaadhay, waxaana hadda la kor fadhiyaa magaalooyinkaasi, iyada oo ay u badan tahay in berrita subaxii dhulkii Canfar ku maqnaa inta ugu badan laga saari doono, ayagiina hadda wax badan oo kamida ay dib u gurteen. Balse ciidamada deegaanka iyo dadka shacabka ah waxay u baahan yihiin ee hadda difaacaya galbeedka gobolka City ee guulahaasi ballaadhan gaadhay in la taageero oo la garab istaago dadka shacabka Soomaaliyeed. Gobol kasta hadda waxa dagaalka ku jira waa City oo ciidamada garab taagan. Dabcan ayaga dadka halkaasi degan ee kamidka beesha Ciise ayaa dagaaladani ay ku bilowdeen, wakhti badanna dhib badan ku jiray. Marka waa in la garab istaago ayaga laftooda dadkaasi galbeedka gobolka City. Adu beesha Ciise waa in ayaga laftoodu abaabulka ay intan ka badiyaan oo ooma dhanna dagaalka laftoodu ay usoo dhanaadaan. Etoobiya lafteeda wax yaabo badan ayaa laga filan karaa mar haddii ciidamadeedii dagaalka ay soo gelisay. Waxaasoo dhan in loo wada tooghayo oo lagu xisaabtamo ayay u baahan tahay. Ciidamada militariga Etoobiya qoomiyad walba waa ay la diriirtay, wayna iska celisay. Marka ma aha in Soomaalida oo keliya lagaga adkaado oo loo adeegsado. Mar walba qabiil ayay la socdaan iyo qoomiyad oy garab taagan yihiin oo danahooda ay ku fushan hayaan. Marka qabiil kalena way weerar bay ku yihiin oo way xasuuqayaan. Marka ama ciidamo ha ahaadaan ama wax kale ha ahaadaane, waa in la isgarab istaago oo laga hortago. Mar haddii taliyihiina uu yidhaahday dhulkaasi waa la difaacaya waana lagu qasban yahay, waxay muujinaysaa in markii hore arrintan ay ahayd arrin hal dowladeed dad ka wada tirsan u dhaxaysa, islamarkaasina wixii hoos loo dhigahayey oo dowladdii federaalku ay iyadu mas-uul ka ahayd oo labada dhinacba waxay markaasi sheega tidhaahdo ama waxay ku amarta ay qaadan hayeen. Laakiin mar haddii hadalku sidaasi uu soo baxo, way iska caddahay in ayadii laga lugbaxay. Waxaa la sheegahayaa in maanta Gaadiid aad u badan la furtay oo laga furtay ciidamadii Etoobiya iyo sidoo kale kuwii Canfarta. Xataa waxyaabaha la furtay waxaa ka mid a riigii ceelka loogu qodahayey magaalada Cundhufo oo dhowr sano ka hor Canfartu ay qaadatay. Kii ayaa ka mid a waxyaabaha dib loo soo celiyey. Dhul badanna dib ayaa loo soo celiyey. Ciidamadii Etoobiya hub badan oo culus ayaa laga furtay. Dhalinyaro iyo caruur dagaalka ku jiray, aduu caruurdii hadda yar kuskusnaaday oo dhulkoodii la haysto, waalidkoodna la laayay, ayaa si weyn ugu caraafuray, waxayna gaadheen guul aad u ballaadhan. Berrita subaxiina waxaa la rajaynhayaa in horumar kale oo sidan kasii ballaadhan ay samayn doonaan ciidamada Soomaalida. Inahaasi ayaa, dhegeystayaal, aynu kusoo koobaynaa warkeennii u dambeeyey aynu uga hadlaynay xaaladda galbeedka gobolka City. Mar walbana waxaan xusuusinaynaa dadka shacabka ah in ay taageeraan oy garab istaagaan dadkooda. Canfar shanqadh lagama hayo. Cali Cumar iyo raggii u hadli jiray baraha bulshada laga joogi la'aa. Goorma ugu dambeysay iyaga oo sheekadooda iyo warkooda la maqlo? Xaalka waad aragtaan. Taasina waxay muujinaysaa guusha laga gaadhay dagaaladii u dambeeyey. Intaasi ayaynu kusoo koobaynaa, dhegaystayaal. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.